Calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Aad iyo aad ayaan u salaamayaa dadka mudanka iyo madaxda shirkan ka soo qayb galay maanta lagu dhagax dhigayo ama lagu daahfurayo cusbitaalkan Caynaba International Hospital. Waxaan u mahad celinayaa guddiga gacanta ku haysa ama guddiyada gacanta ku haya cusbitaalkan dhismihiisa, hadday yihiin heer gobol iyo heer markaa waxa weeye qaranba. Aad baan ugu mahad celinayaa. Runtii waa dadaal bulsho oo weyn oo ay tahay in la taageero, in la berber istaago, in la dhiirigeliyo dadkaagii oo wax qabsanaya, dadkaagii oo niyad keenay, dadkaagii oo moral la yimi inay wax qabsadaan. Waxa weeye in la taageero oo la dhiirigeliya xaq bay u leeyihiin. Runtii cisbitaalkan hantida intaa leega ay ku baxayso oo marka qalabayntiisa marka lagu daro aan qiyaasayo inuu maaragtaa milyan gaadhi doono. Dee wax layskaga riyooday ma aha, baahi baa keentay taalla oo muuqata, waana sidaa la sheegayo. Waxa weeye baahida caafimaadka dalkeenna weligeedba haddaynu wadno oo kan iyo tobannaan kale aynu dhisno, waxa weeye baahidu weli way taagan tahay. Marka bulshada aad iyo aad baan runtii ugu bogaadinayaa afkaartan dadka la yimi ee ku hawlgalay, ee hantidoodii ku bixiyey, ee ururiyey, ee gude iyo dibadba leh. Annagu haddii aanu xukuumadda nahay, waxa weeyaan cusbitaalkan iyo dadaallada bulshadu ay wadaan dhammaantoodba waannu taageeraynaa insha Allahu tacaala. Waxa weeye waana dhiirigelinaynaa. Sidaa la sheegay, cusbitaalka kolley iyo kolleyba marka la dhiso xukuumadda ayaa gacanta ku qaban doonta, bulshaduna taageeradeeda iyo sidaa haddeerba ay u bilaabeen way wadi doonaanoo halkaa kagama hadhi doonaan. Marka aad iyo aad iyo aad baan runtii ugu ducaynayaa dadka cusbitaalkan hawshiisa gacanta ku haya. Anagu halkan haddii aanu nahay labada wasiir ee deegaanka ee ka soo jeeda, shaqooyin baanu halkan u nimi qaranku leeyahay oo deegaanku leeyahay oo waxtar ah oo horumar ah. Marka muddana waa joognay arrimaha qaramaynta ciidamada madaniga ah oo runtii aan odhan karo mashruuca ugu weyn ee ugu ballaadhan ee waxtarka ah ee maanta dalka ka socda weeyaan ayaana halkan u nimi. Meel wanaagsanna wuu marayaa. Waxaannu leenahay waa in acyaanta iyo dadka ahluxalli walcaqdiga ah waa inay maaragtaa barnaamijkaa taageeraan dalka si aynu ugu jeesanno inaynu dalkeenna dhisno oo adeegyada asaasiga ah ee bulshadu ay u baahan tahay markaa waxa weeye loo soo jeesto. Bacad baa la fadhiyaa, hadalka waan koobayaa. Xukuumaddu farriimaheeda waxa ay bulshada ku gaadhsiinaysaa waxtar iyo waxqabad ayay ku gaadhsiinaysaa. Waa la dhaafay xilligii maaragtaa hadalka iyo xilligii maaragtaa isu jawaabidda. Marka insha Allahu tacaalaa annagu haddii Ilaahay yidhaahdo waxaannu u taagannahay dadkayaga inaannu u adeegno, dadkayaga inaannu adeeg gaadhsiinno, dadkayaga inaannu midayno oo isku dhinac maaragta aannu u jeedinno. Xukuumaddu taas ayay maaragtaa u taagan tahay. Wixii ay qabsanayaanna sida cusbitaalkanba oo kale in aannu dhiiri gelinno oo barbar istaagno. Marka hadalkii waxaan ku gebagabaynayaa oo kaga baxayaa cusbitaalkaasi insha Allahu tacaalaa dowlad iyo shicibba waa laysugu tegaya haddii Ilahay yidhaahdo. Ma noqon doono mid ku madiyooba dadka bulshada ee niyadda iyo dadaalka gaarkaa la yimi. Xukuumaddu door muuqda oo weyn bay maaragtaa horena uga qaadatay, haddeerna insha Allahu tacaala ay ka qaadan doontaa.